Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, maanta codkaygani waxaan rabaa inaan ku soo gudbiyo dhibaatooyinka madhammaatada ah ee gumaysiga madowga Etoobiya uu ku hayo Soomaalida Ogaadeenga, Soomaali Galbeed, ama aan dhahna Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Waa maka laba kelmadood baa jirta marka oo ummad la gumaysto isku si u shaqaysa. Labada kelmadood waa laba kelmadood oo lid isku ah, opposite bay isku yihiin, laakiin isku si bay u shaqeeyaan. Kelmadahaas waxay tahay xog ogaal, xog ogaalnimo, in shay xog ogaal laga noqdo, iyo xog ogaal la'aan. Labadoodu waa lid bay isku yihiin. Bal u fiirsada, labadoodii lidka isku ahaa ayaa ummad la gumaysto yaa waxay ugu shaqaynayaan si isku mid ah oo labaduba ay halis noqonayaan. Waxaan ka wadaa, bal si fiican ugu fiirsada. Ummaddaa la gumaysto dhulka ayadaa iskale waa loogu yimid gumaysigii madooba Etoobiya oo hiilimaad ka helay siyaasaddii reer Yurub iyo gumaystayaashii xilligii Afrika la gumaysanayay bay hiilimaad ka heleen. Marka sifahaasay adig kugu haystaa dadka marka waddanka u dhashay ee Soomaaliyeed ee iskale dhulka, dad wanwanaagsan waxbay baranayaan, qur-aankii bay baranayaan, madariisooyinkii, dugsi qur-aankii waxay baranayaan, waxbarashadii marka aas-aasiga ahayd, dugsi saruu dhammaynayaa, jaamacaduu dhammaynayaa. Laakiin ardaygaas fiican ee aqoontiisii hoos ka soo dhisay ilaa heer jaamacadeed gaadhay wuxuu yeelanayaa hami. Hamigaasi marka wuxuu ku gaadhayaa heer isagii inuu filkii la sinaado oo Etoobiyaanimadaa kale ee uu ictiqaadaya han buu yeelanayaa. Kaba soo qaad marka hadda nidaamka hadda kililka gumaysiga madooba Etoobiya uu u sameeyey ee leh madaxweynaha, ee leh baarlamaanka, ee wasiirada leh, balse ah kuwa gumaysiga u shaqeeya. Ardaygaas xogogaalnimadaa uu noqday wuxuu noqonayaa marka wakiil gumaysi. Dhanka kale marka wuxuusan xogogaal ka ahayn oo xogogaal la'aan ka yahay gumaysiga ajandayaasha u xabaalan ee isagana elite ahaan u qaadanayo inuu aqoon-yahan yahay. Wuxuu dhihi Etoobiyaan baa tahay, xuquuq baa aad ku leedahay Etoobiya, waxaad haysataa mataawaqiya, waxaa lagu aqoonsaday sida Itoobiyaanka oo kale baa tahay. Xirfadaada marka waa inay shaqaysaa. Haddaad dhakhtar tahay, dhakhtarnimadaada shaqaynaysa. Haddaad tahay injineer, injineernimadaada shaqaynaysa. Haddii aad tahay politician oo rabtidna, hogaamiye ahaan baa lagu tababaraya. Sidaa awgeed ba wuxuu noqonayaa marka kaadiriinta, tusaale ahaan xilligii TPLF, EPRDF, wuxuu noqonayaa activiste ka tirsan xisbiga talada haya ee EPRDF oo kaluu noqonayaa. Marka shakhsigaas isagoo Etoobiyaana marka aqoontaa iyo xogogaalnimadaa uu bartay, waxaan dhihi karnaa waa xogogaal iyo aqoon waxbarasho la bartay oo khatar ku ah ummadaan xoroobin. Tusaalehaan usoo qaadanaynaa taa. Maxaa jira marka dhanka kale iyada laftigeedu hajan guumanimo doona oo muddo dheer soo jiray sida Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo hadda 40-ka sane soo jiray. Markii culays la saaray barnaamijkeedii militariga, dhaqdhaqaaqii ee military ee jabhadeed uu hoos u dhacay.
Golihii dhexe ay aragti dheer yeelan waayeen. Xogaalnimadii noocaas ahayd waxay sababtay in lala yimaado dhammaan ay hogaamintii jabhadda golaheedii dhexe iyo waxeedii oo dhan ay xogaal noqotay. Xogaalnimadaa ay noqdeen waxay noqotay marka inay la dhaho xabad iyo halgan ma sii wadi kara, sidaa awgeed gumaysigii loo galay. Marka xogaalnimada noocaasa marka iyaduna waa halis, sababtoo ah waxaa ka qarsoonaa guulihii ay ciidamanka wadaniga xoreynta Ogaadeen ee ummadda u soo hoyiyeen ee aqoonsi caalaminimo aha wuu ka qarsoon yahay. At the same time, aragtida xalka keenaysa markii hoggaankaas aragtidiisu gaabato waa ifafaalaha keenahaya inay ciidamadaadii gobonimo doonka iyo hubkiisi intaa soo qaatid inaad gumaysiga u keentid oo dhahda qalin baan ku halgamaya. Marka xogaalnimada noocaasa ama natiijada iyada la socona iyadana waa khatar. Markaan aan ka soo qaadano marka xogaalnimada ku salaysan gobonimo doonka laftiisu, marka maadaama gobonimo doonka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uu Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed ka mid yahay, ummadaan xoroobay, marka xogaalnimada noocaas ah iyaduna waa khatar. Waxaa yimid xogaal la'aan. Marka xogaal la'aanta waxaa iyadana aan iyadana tusaale ahaan usoo qaadanaynaa wiilkii yaraa ee dhallinyarada ahaa ee hanka weynaa ee waxbartay ee baarlamaanka loo sameeyey, baarlamaanka la sameynaya inuu xididka gumaysiga yahay xogaal kama aha. Adigoon xoroobin inaad madaxweyne noqotid, aad ummadda madaxweyne, adaa madaxweyne ismoodayay, ma tihide, madaxweyne madax bannaan ma ahe, waa wakiil gumaysi ah baa tahay. Iyadana taasna waxa weeye waa xogogaal la'aan. Waxaa yimid marka halganku ummadaan xoroobini kuwa gobonnimada u raadinahaya way gaajoonayaan, way qadayaan. Markii ay ku soo biiraan halgankaas, faamiligoodii, reerahoodii, qoyskoodii, aabbahood, riximkoodii waa la jadeedaya. Isla mar ahaanta halgankaas naftaadii, maalkaagii iyo wakhtigaagii iyo maskaxdaadii baad shiilaysaa. Halgankaas yaad qayb aad gelinaysaa 100%. Sida awgeed kulaylkaa iyo culayskaas uusan xogaalka ka ahayn ayaa waxay noqonaysaa marka khatarta ugu weyn ee halista ahe markuu xamili waayo, wakhtigu dheeraado. Aynu nidhi gobonimo doonku mabaadiidaas markay qaataan, qaar baa inay daqiiqad ku xoroobaan raba oo ay maalmo inay maalmay tirsanayaan, way ku xoroobi waayeen, kadibna gumaysigii bay u gelayaan, halis bay noqonayaan, waa jaajuusinta ugu khatarsan bay noqonayaan. Kuwo ayaa intay wixii xamili waayaan bay yay ku waalanayaan oo khalkhalayaan oo maskixiyan wax gaadhayaan. Kuwaaba halgankii laftiisii ku dhaawacmahaya oo aamini inuu curyaanmay, xorriyadiina lama gaadhno hadda sidana socoto oo kale ah. Kuwii ku dhaawacmay way qoomamaynayaan. Ya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ahay kuwii ku dhintay ee agoomoobeyna agoonnimadii way ku rafaadsan yihiin, sababtoo nin walbaba maanta wuxuu u cararay waa sidaa. Kuwii hayey wixii saxda ahaa ee qumanaana waxaa kadeedahaya kuwa aan sheegayo. Sidaa awgeed xogogaal la'aantaas inuu halganku adag yahay oo mid adag yahay ayaa laftigeedu halis ku ah. Marka maxaa soo baxay? Marka tusaale ahaan halganka xorriyaddu si ilmahaagu si xoro wax ugu barto, si ilmahaagu uu geesi ugu noqdo, si aan loo khalkhalgelin, si humiliation aan loogu samaynin, xorriyad ka hor Soomaalida Ogaadaya ama Soomaali Galbeed u malayn mahayo inay xal waa xal kumeel gaadha ay leedahay. Xalkeeda waarana waa xorriyad. Waxaan tusaale soo qaadanaynaa marka ifafaalayaasha hadda eeja socda ha u noqdaan cashar cid kaste oo xogogaal la'aan ahayd ama xogogaal ahayd. Markay xogogaal tahayna ay halis noqotay, markay xogogaal la'aan noqotayna ay iyaduna halis noqotay. Waa dabeecadaha ay kaga duwan tahay ummadaha xorta ah ummadaan xoroobin. Labadeeda, xogogaal la'aanteeda iyo xogogaal la'aantuba labaduba halis weeyaan. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa waxba yaan la isxiijinin, waxba yaan la isdaalinin, waxba yaadan isku dayin. Xorriyaddii ka hor madaxweynena ma noqon kartid, wasiirana ma tihid, aqoon-yahanna ma tihid, hay'ad samafalna ma noqon kartid oo ay nooshahay ajandayaashii gumaysiga dhexdiisa. Yaan siyaasadayn Oon danahayga ku gaadhi oon wax qabanayaa haba yaraatee ma jiraan. Sidaa awgeed, walaalayaal, ummadaan xoroobin oo dabeecadaha caanka ku ah, waxaa lagama maarmaana marka inaynu innakuna ka duwanaano oo ummadaha aan xoroobin, ummad waliba jaamacaddeedii iyo cilmigeedii ku xoroobida iyadaa la timid. Ummad ummad ku xidhan ma jirto. Marka gumaysigan Madoobe wuu ka duwan yahay gumaystayaashii xoreeyey Afrika inteedii kale, oo hadda waddamadan dariskeenala, Uganda iyo Kenya iyo Tanzania iyo South Africa, waddamadii ay gumaysanayeen dadkii cadcadaa weeye ee reer Yurub. Marka kan waa gumaysi madoobe oo kasii duwan weeyaan oo khayrkeenni naga reebay. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa fadhiga ha laga kaco, kor ha laysku qaado. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadayana shirweynaheeda ha qabsato si ay ummadda uga faa'iidaysato fursadda dahabiga ee maanta soo socoto. Gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya xoroodo soo noqoda. Waa Soomaaliya wax mascuud waa sumcada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.